Daahirow, ballantii aad ka qaaday Sharmaake waad uga baxday. Heer waxaa maraysaa aa userkiisii iyo passwordka YouTube-kiisa aad cid kasta siiso oo Cabdidhaanta isu soo geliyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed lahaanta meel kasta adduunka ka joogtaan, soo dhowaada, soo habta halkaa agteeda fadhiista, YouTube-ka subscribe saara, muuqaalkan laftiisa la gareeya oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkaaga iyo aragtidaas isku dayna xagga hoosan ugu reebto. Si kasta ato mar labaad muuqaal cusub sida tamaleedka iyo teatarka aad kasoo aragteen, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno arrin baraha bulshada soo gashay, gaar ahaan barta TikTok, oo wiilka la yidhaahdo Sharmaarka Hiil Walaal, ood wada taqaanaan badankiinu, qof yani mutadawaca oo dadka caawiye ah, intaan ogahay ah qof aad iyo aad u fiican, u firfircoon, dadka yani danyarta ah yani caawiya oo guryo u dhisa, dhaqaalo siiya, yani raashin siiya, wax walba u siiya, wax walba uu awoodo markaasi inuu u qabto danyarta, markaasi u caawiya si weliba aan lahayn walaa xadadna walaa xisaabna. Soo maha? Waad wada taqaanaan, cid idinka sheekayn mayso. Koley runtii muuqaalkan waxaan rabaa inaan ka diyaariyo bartuu ku leeyahay TikToka ayuu waxa uu soo dhigay, idinka sheekayn maayo videogan.
Anoo ku hadlaya afka dhallinyarada Soomaaliyeed, lana hadlaya Soomaali oo dhan, waxaan leeyahay horta Sharmaaka uu soo baxaya hadduu Ilaahay idmo. Daahirna waxaan leeyahay, Daahiroo, ballantii aad ka qaaday Sharmaaka waad uga baxday. Heer waxaa maraysaa aa userkiisii iyo passwordka YouTube-kiisa aad cid kasta siiso oo Cabdidhaanta isu soo geliyo, cid kasta oo YouTube-kaas aad siin karto aad farta ka saarto, gunnimay kugu tahay. Sidoo kale waxaan kuu sheegayaa, cid kasta oo dhallinyaro oo hami leh waxaannu jeclahay inaynu kor u qaadno, laakiin adigu ma jeclid. Sharma Boy waa nin dhallinyaro ah, hami ayuu leeyahay. Wuxuu ku yidhi cunaha hay qaban oo lugaha hay qaban buu ku yidhi, laakiin ulamaada dhammaysin raggii xiniyahaad qabatay, ragna rag yaqaanna ma tihid. Waxaan kuu sheegayaa, haddaad isticmaalayso social media, waannu leennahay social media. Haddaad isticmaalayso maal, waannu leennahay maal. Haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, Sharma Boy waa nin dhallinyaro ah, una oggolaan mayno qof kastoo dhallinyaro ah hami iyo hiigsi leh inaan ka hor istaagno.
Okay, waad soo wada aragteen. Wuxuu haystaa Daahir Calasow. Dabcan Sharmaarka Hiil Walaal wuxuu joogaa Garowe ayaan filayaa. Wuxuu si qoto dheer ugu jiraa hawsha Sharma Boy, yani arrinta shilka. Wuxuu sheegay yani berihii ugu dambeysay inay isaga Sharma Boy wada shaqeyni ka dhexaysay, sidaynu waliba baraha bulshada ku arkanay, iyagoo wada jooga, iyagoo TikTokiisa ku wada jira, iyagoo muuqaal wada duubaya, iyagoo markaasi raba inay dad caawiyaan. Daahir Calasow uu haystaa. Wuxuu yidhi Daahir Calasow wax rag yani sameeya ma aad samayn. Kolley aniga arrinkan Sharmaarka Hiil Walaal baa la yidhaahdaa. Intaan ogahay ninkan waa nin runtii 100% runta ama xaqiiqda u dhow, oo aan ku ogeyn inuu yacni gef iyo dad hadallo aan waxba khuseyn oo aan hadallo aan meel haysan inuu iska idhaahdo, laakiin ereyadu yidhaahdo 99% waxay u dhow yihiin run, oo yani qof biniaadana yani kuma gafo ma idhaahdo waxaan samey, waxaasaa samaysay. Wuxuu sheegay Daahir Calasow inuu YouTube-kii Sharma Boy uu qaybiyey. Waxa uu sheegay inuu qof walbaba useradiisa siiyey. Wuxuu sheegay inuu Cabdidhaanto siiyey. Wuxuu siiyey inuu Cabdidhaanto muuqaaladiisa ku share garaysto, inuu sawiradiisa soo dhigo. Dee kolley runtii Daahir Calasow xumaantiisu horta marka laga hadlo, maalin maalinta ka dambeysa baraha bulshada way isku soo taraysaa. In horta la iska xishoodo ama in la kala boqo, labadaa weeye. Sooba Daahir Calasow mana xishoonaya mana baqayo runtii. Sababta aanu baqayn baa waxay tahay runtii waa isku haya iskuma hagrado. Wuxuu doonu samayn karaa, wuxuu doona ma samayn karaa, Ilaahay maaha, laakiin wuxuu samayn karaa wax yaroo dhif iyo naadir aan hayn oo yacni ilma qabataya. Sidoo kale ma xuma inuu YouTube-ka Sharma Boy jabsado, inuu siduu doonaha ku jabsaysan horeba u sheegaye, laakiin inuu akoonkiisa uu dad la share gareeyo ma idinla fiicanta? Idinkaan idiin dhiiba asxaabay, iga jawaaba su-aasha. Anigu idinkaan idinka sugaya, commentiga igu reeba. Qof userkiisii aad jabsatay oo yani dagaal ama loolan idinka dhexeeyo, akoonkaagii haddii aad ka libin sarayso oo yidhi waad iga libin sarayso oo waan kuu qoray, walaal nin baa tahay, nin raga baa tahay, oo yani anigu waan kaa dambeeya, social media waa kaaga dambeeya, tacadud ka xun miyaa jira inaad akoonkiisii isagoo sidaa ku yidhi oo weliba muuqaala soo duubay oo wax walba yidhi, inaad haddana inaad akoonkiisii sii qaybiso, passwordkiisii iyo Gmailkiisii aad sii bixiso? How can be possible? Sidee bay suuragal ku tahay? Aqliga saliimka miyuu dhigayaa waxaas? Asxaabay, runta ii sheego. Wallaahi oo bilaahi oo talahi waa wax laga xishoodo. Haddii arrinkan uu inankan sheegaya ay run tahay, Daahir Calasow iyaynaan qabiil ku taageerin, yaynaan nin jacayl ku taageerin, yaynaan reernimo ku taageerin, yaynaan walaalo wax kale ku taageerin.
Ee walaal, gaalka dil, gartiisana sii. Waxa uu ku khaldan yahay inuu sheegno. Ninka waad is haysaan, wuu kusoo raaligeliyey, shuuriyo baad ku qasabtay inuu soo duubo, shil buu ku jiraa, shil buu galay, wuu xidhan yahay maanta. Baraha bulshada waxaa ku jirta in xabsiga weyn ee Garowe loo gudbiyey, halkaasi hawshiisa lagu wado. Inaad akoonadiisii isagoo oo xidhan aad haddana runtii aad qaybiso oo Cabdidhaanto oo adagtay siduu yahay dee waxba ka sheegi maynay ee waad siiso. Walahi wax laga xumaado wallahi. Haddii arrinkan uu jiro, Daahir Cali Sow, waxaan jecelahay inaad ka soo hadasho oo anigu u malayn maayo oo aad iyo aad baanan yani muhmal baa igaga jira inay wax run tahay iyo inay been tahay. Waxaad sheegtay inaad akoonkiisii wareejisay oo arrinka aad halkii ku xalisay, haddana maxaa arrinkan soo cusboonaysiiya? Waa yaab. Bal ii weydiiya asxaabay, iga dabageeya de, maxaa soo cusboonaysiiyey? Wallahi wax laga xumaado dee, wax laga xumaado wey. Jecla muuqaalka inaan ku dheeraado. Waxaan arkay Sharma Boy walaashii oo soo hadlaysay oo arrimahana ka hadlaysay, arrimaha shilka iyo wax noocaasa. Wiilkaasi garab istaag buu inooga baahan yahay, hiil, af, gacan, adin, wax walba oo aynu ugu hiilin karno inaynu ugu hiilano runtii waa mid inaga ina looga baahan yahay. Heesiisa waad ku taageertaan, TikTokyadiin aad ku kala qarxisataan, muuqaalo fiican baad ku samaysaan. Idinka qaarkiin baa Sharma Boy dartii YouTube usoo galay. Haddii aanu isagu heesiisa ayadaan isku soo duubi lahayn oo aydan heesiisa ku qarxi lahayn, social media maydaan timaadeen runtii markaan isku sheegno, soo maaha? Marka maanta hiil buu inooga baahan yahay buuxa, garab istaag buuxuu inooga baahan yahay. Inaynu dhankiisa ka safano ayaa 100% loo waajib ah oo qof kastoo social media isticmaala waajib ku ah. Aasaan baynahay asxaabay, ma jecla muuqaalka inaan ku dheeraado. Daahir Cali Soo arrinkaas hadday wax ka jiraan de wax waa ka jiraan, haddii kalena waxaan jeclahay inaad iska soo difaacdo, tidhahdo arrinka anigu berri baan ka ahay oo arrinka anigu waan ka madax bannaanay. Si kastoo aato, ma jeclay muuqaalkan ku dheeraado. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. YouTube-ka subscribe noo saara, muuqaalkan laftiisana la garay hadduu kusoo gaadhay, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina aragtiina aad iyo aad buu muhiim noogu isku daya in xagga soo nagu rabtaan. Tan iyo muuqaalka waxaynu ku kulan, waxaan kaga tegayaa hee isma dhaafna dee.